Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan, waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada janaalkayga. Clipkan maanta wuxuu noqon doonaa clip aan idinkula dardaarmi doono saaxiibada igu xiran. Runtii waxaan isla soo soconay muddo, runtii wax badanna maxay ahaday aan rajeynaa inaan kala faa'iideysanay. Hase ahaatee maanta, maadaama sanadka uu tegayo, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaan sameeyey qorshaha sanadka. Qof walba siduu ugu diyaar garoobi lahaa sanadka cusub, waxa uga faa'iideysan lahaa waxbarasho hadday noqon lahayd, aqoon hadday noqon lahayd, shaqo hadday noqon lahayd, iyo sidoo kale waxyaalo badan. Waxaa dabcan marka halkaasi aan ku ballanay in qorshe aan samaysano, qorshe aad samaysataanba idinkoo dhan dadka anigu xiran, qof walbana waxaan rajeynaa qorshihiisa inuu diyaar u yahay. Hase ahaatee intaan sanadka cusub la gaarin, dardaaranka idin siinaa waxay tahay qeyb qorshihii kamid ah oo muhiim inaad samaysaan aan rabaa insha Allah inaan idinla wadaaga maanta. Sidaa arkaysaana waxaan soo qaatay u diyaar garoow habkan ka hor inta aadan gaarin sanadka cusub. Waa inaad maskaxdaada sii fresh garaysaa oo aad qorataa qorshahani. Qeyb ayuu ka yahay qorshihii horan soo qaadanay, laakiin waxyar wuxuu kaga duwan yahay waa talooyin muhiim ah oo qofka haddii uu qaato wax badan uu dabcan uu wax badan uu kusoo kordhin karaa noloshiisa ama jadwalka markaasi qofka uu samaystay. Sida caadiga ahaydba sanadka cusub 12-ka bilood oo sanadka uu ka kooban yahay dadka qorshe ayay samaystaan. Qorshahaas ayaana lagu socdaa haddii qofka Ilaahay nafta u deysto si uu uga faa'iideysto. Marka ugu horeysa waxaan marka rabaa inaan aad ogaataan horta Alle aan u mahad celino. Marka ugu horeysa xasuuso wax kastoo aad sameyso inaad Alle u mahad celiso, maadaama sanadka uu kaa dhamaaday, waxyaalaha kuusoo qabsoomeen, sidoo kale naftaada u hambaliyay guusha ay gaartay. Dabcan sidaan sheegay, nafta wax kastoo ay guul aad qabatay, naftaada haddii ayna dhiirigelin helin, hambalyeyn helin, wax badan ma qaban karto. Marka hore Alle u mahad celi, marka xiga naftaada u hambalyeey guusha ay gaartay sanadkaas. Dabcan wax badana soo qabatay naftaada ay soo dadaashay si ay agood u hesho waxyaalihii badnaa ay samaysay ee wanaagsanaa ee aad qabatay ee ku horgelay ee naftaada ay samaysay, waa inaad ugu hambaleysa. Sidoo kale waa inaad abaalgud siisaa meel qurux badan in intaad tagtid ama aad martiqaad u samaysid naftaada, waa inaad u abaalmarisaa sanadka tegi wixii ay soo qabatay ee wanaagsanaa. Sidoo kale qor shan shay waxyaabihii guusha aad ka gaartay, qor, meel ku qor, waayo naftaada waxay xasuusanaysaa sanadka soo socdo ama sanadka aad ku jirto oo aad gelayso waxyaalaha adag. Waxay marka ay ka hor imaadaan waxay xasuusanaysaa in waxyaalihii wanaagsanaa sanadka hore ay qabatay ay u cadyihiin, haddana intii inka badan ay qabatay oo ay isdhiibin. Marka dhiirigelin ayay ku noqonaysaa. Waa inaad qortaa shan shay oo kamid ah waxyaalihii guusha aad ku gaartay ee aad samaysay, in naftaada aad adigoo qoraal sameynaysid in qeybta qoraalka ama buugga jadwalka ama muxuu ahaa kalandarka ah geli shanta shay ee adigoo kuba abaalmarinaya naftaada oo leh waa mahadsan tahay nafteyda. Sidoo kale ka nadiifi mobilkaada dhammaan waxyaabaha aan waxtarka ku lahayn. Waxaa jiro, sidaad ogtihiinba, telefoonada ama social mediaha inta badan culeys badan ay dadka ku haayaan qofka, in waqtiga qofka ay ka dhumiyaan, Facebook inaad maanta dhan ku jirtid, WhatsApp inaad ku jirtid iyo wix lamid ah. Sidaa darteed marka amaba dad adiga aan horumar ku gaarsiinayn in mar walba intay kusoo wacaan ay iskaga kaa sheekeeyaan, musasal ay kaaga waramaan, sheekooyin aan macno lahayn. Marka ka nadiifi telefoonkaada, ka saar, delete garee waxyaalaha aan waxtarka kuu lahayn oo dhan sanadkan, waayo sanadka dambe waxay rabtaa isbedel badan inaad sameysid soo socda. Marka ka nadiifi. Sidoo kale qoro jadwalkaada, ku darso laba shay oo marka xaaladda ay kaa xumaato ku xusuusin kara, isla markaana kuu yeeli kara awood aad howshaa kusii wadid ee aad ugu samartid xaaladda markaasi aad ku jirto. Waa inaad qorataa. Sababtoo aan saa kulahay waxay tahay wax kasta oo qofka uu qorto ma ilaaba. Marka waxyaalaha qoraalka ah ee marka sanadkan jadwalka aad sameynaysa aad qorto, weligaa waad xasuusan kartaa marka xaaladda ay kaa xumaato. Tusaalan hadda cashir waxaa jira aan kusoo qaatay, haddii waxyaalahay tegi ama maxay ahaday waxyaalahay dhibaatada lahaa ama daafada kugu reeba ama xumaanta lahaa, xanuunka kugu reeba, markaad xasuusatid inaad tiraahdid: "Bur ma shiidi karaa? Maya, waa inaa ilaabaa sida burka aan loo shiidi karin wixii tegin ay u tagaan." Sidoo kale waxyaalaha soo socda haddii aad ka walwashid ama imtixaan ha noqdo, in markaasi aad tiraahdid: "Buundada ma gudbi karaa inta aan gaarin? Maya." Sidoo kale waa inaad adigu laba shay oo ku dhiirigeliya markay xaaladda kaa xumaato waa inaad diyaarsataa sanadkan marka aad doonaysa sanadkan inaad guuleysatid. Mar kale Alle u mahad celi, kana bari inuu kuu fududeeyo qorshaha aad samaysatay. Mar kale waa inaad Ilaahay u mahad celisaa, isla markaana Ilaahay aad ka baridaa qorshahan sanadkan inuu kugu guuleeyo, caafimaadna uu ku siiyo, iyo sidoo kale cimri dheer iyo cibaado suuban oo aad ku dhamaysatay inuu Ilaahay ku siiyo.
In aan sidoo kale kasbano wax cusub oo aan barano dad cusub, saaxiibo cusub ama wax nagu cusub oo waxtar inoo leh. Ogow, haddii aadan saaxiibo cusub oo wanaagsan samaysan, dad badan oo cusub aadan baranin, wax badan ayaa weli kaa maqan. Isku day in aad raadisid saaxiibo iyo cid kugu dhiiragelin karto hadafkaada. Hadafkaada waxa u baahan yahay, waxaa laga yaaba dadkii sanadka hore isla shaqaynayseen ama aad isla soo waxbarateen inaad kala tagtaan ama aad kala fogaataan. Marka waa inaad raadisid saaxiibo cusub, waa inaad raadisid dad cusub ee kugu dhiiragelin karo. Hore waxaan usoo sheegay in qofka uu samaysto shan qof oo ku dayasho u ah, waxa la dhahaa role model u ah. Sidoo kale raadi shan kale iyo inka badan oo cusub ee role model kuu noqoto sanadkaani inaad heshid, waayo wax cusub ayay kugu maxay ku barayaan. Haddii kuwii hore ay aad ku jirteen jaamacadda qeybta bachelorka, haddii aad ku jirteen ama degreega aad ku jirteen, waad ka gudbaysaa sanadkan. Masterka haddaad aadid, waa inaad baratid dad cusub oo kugu dhiirigeliya masterkaada, tusaale ahaan. Sidoo kale maalin kasta baro qof cusub oo aad wax ka baratid, adigana wax kaa barto. Aaday muhiim u tahay dad cusub inaad baratid. Waasaan kuu sheegay, maalin kasta isku day in buugga aad haysato, qoraalka aad ku samaysatid, aad ku qoratid dad cusub oo waxtar kuu leh, adigana aad wax bartid. Dadkaasi keli ma aha in adiga aad ka faa'iidaysatid, iyagana inay kaa faa'iidaystaan oo adiga aad wax bartid. Isku day in maalintii aad wax bari kartid laba, saddex, afar qof oo cusub inaad wax bartid, waxna uga faa'iidaysid, ama xigmad ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama sidoo kale diin noocay doonta ha noqoto, in aad dadka isbarataan oo wax cusub aad kala faa'iidaan. Birta way mirirtaa haddii aan la isticmaalin. Sidoo kale aqoonta waa ay duugowdaa haddii maalin kasta waxa la barto aan la isticmaalin. Waxaa laga yaaba maalin kasta wax cusub inaad baratid. Waxyaalaha aad baratid waxay u baahan yihin inaad isticmaashid, waayo qofka waxaad arkaysaa qof kule aniga haddii aad u sheegtid oo tidhahdid niyo wax cusubaa la bartaa, teknolojiyada way isbedeshay, blockchainka wax ka baro, teknolojiyada qeybaheeda kala duwan wax ka baro, lacagaha cusub sida cryptocurrency wax ka baro, kambaniyaal cusub ee soo saaro waxyaalahan cusub ee maanta socda baro. Qofka wuxuu kuleeyahay aniga aqoon 30 sana wax soo baranaya, 20 sana wax soo baranaya, jaamacadan kasoo baxay, masteran kasoo baxay. Laakiin ogow, kuwa naftirkooda haddii aadan wax cusub baranin ee aadan wixii hore aad barato aad isticmaalin, way kaa duugoobaysaa, waana ilaabaysaa. Marka isku day waxa aad baratay ee hor aad usoo baratay in aysan kaa duugoobin, ee maalin kasta aad wax cusub ku kordhiso, aad casriyeysid. Sidoo kale adiga aad dadka wax bartid. Hal kelmad qofka maanta hadaad u faa'iidaysid, ajar baad ka helaysaa oo wanaagsan, wax wanaagsana dadka aad bartid. Sidoo kale barbaari caafimaadkaada. Maskax caafimaad qabto ayaa sidoo kale heli karto xiriir wanaagsan. Maskaxdaada haddii caafimaad ay qabin, bulshana ma xiriirin kartid, shaqooyinka bulshada ku xiran ma qaban kartid, adigana naftaada ma horumarin kartid. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay in mar walba caafimaadkaada aad ku dadaashid, aad cuntid cunooyinka caafimaadka qabo. Sidoo kale aad naftaada ku dhiirigelisid in aad caafimaad qabtid, Allana aad ka barid haddii xanuun ku hayo Ilahay kaa qaado. Runtii waxyaalahan saas caafimaadka waxaan usoo geliya waxaa kamid, waxaad arkaysaa mar kasta kule waa jiranahay, waa xanuunsanahay, way cabanayaan, way calaancalayaan. Qofkii marka dambe maskaxda ayaa ka duugoobaysa oo noqonaysa maxay tahay qof qalbi ka jiran. Waxaa la yiri waxa mar walba aad ku caataawdo, wax mar walba aad sheegtid oo aad jeceshahay ayaa la noqdaa. Waayo haddii mar walba aad tiraahdid waa jiranahay, waa xanuunsanahay, qof kastoo kusoo waca aad tiraahdid tabcaanaan ahay, halkaasaa laiga hayaa, waa jiranahay, hala i caawi, marka dambe waxaa imaanayso in caadiyan caadi ay ku noqoto. Maxay tahay? Qalbiga, maskaxda, qaybta maskaxda subconscious mindka ahaa ayaa ku gashay inaad jiran tahay. Marka maba caafimaadaysidba. Sidoo darteed waxaa looga baahan yahay inaad noqotid qof caafimaad qaba xitaa haddii aad jiran tahay. Waa inaad aaminto inaad caafimaad qabtid, inaad fiican tahay. Waxa kaa maqan keli ay tahay inaad jimicsi samaysid, inaad cunto fiican oo energygaada kordhinaysa inaad cuntid, inaad dad cusub baratid, inaad meesha hore aad joogto aad ka socotid oo meel kale aad tagtid, xitaa isbedel inaad samaysid. Dadkeena waxyaalaha ku adag waxaa weeyaan qofka haddii caafimaad darro ay ku dhacdo inuu meesha iska fariisto. Waxaa loo baahan yahay bay-ada aad ku jirto inaad ka baxdid, ugu yaraan hawo bedel inaad soo qaadatid, inaad safaro u baxdid, inaad dhaqdhaqaaq samaysid, inaad saaxiibo cusub samaysid, inaad dadkii hore ee jirada aad u sheegi jirta ama kula jiranaa ee markastaba jiradaada aad la qaybsan jirta inaad ka guurtid oo aad tiraahdid waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa. Caafimaadka aad buu, walaalayaal, oga qayb qaataa horumarka qofka iyo guusha iyo sidoo kale inuu qofka hadafkiisa gaaro. Waa muhiim. Sidoo kale ha ilaabin qodobkan ugu dambeeyo, dabcan waa mid aniga qoseeyo. Sidoo kale aniga iisoo duceey, waayo waxaan ahay qof kula jecel wanaaga. Haye, waxaa laga yaabaa in badan inaa ii dhageysatay, weli ma ii duceysay. Waxaan ahay gabar walaasha, waxaa laga yaabaa in aan ducadaada u baahanahay. Waxaan kuleeyahay marka Aniga iisoo duceey, waayo waxaan ahay qof jecel wanaagaada. Marka aan arko commentiga aad bixiso, adiga dabcan i daawanayo, waan farxaa, waayo waxaa tahay qof guul rabo. Aad ayaan u jeclahay dadka doonaya inay nolosha ku guuleystaan, dadka doonaya inay guul ka gaaraan dunidooda iyo aakhiradooda labadaba, adduunya aakhira labadaba inay guul ka gaaraan. Marka haddii aad dabcan mar haddii aad idaawanayso ee aad soo daawato videogan bilow ilaa dhammaad, waxaa tahay qof guul jecel, qof jecel horumar, qof jecel noloshiisa inuu guul ka gaaro, inuu horumar gaaro, inuu hadafkiisa gaaro, waxa uu jecel yahay ama riyooyinkiisana inuu hanto jecel ayaa tahay. Sidaa darteed anigana sidoo kale adiga waxaan kula jeclahay inaad guul gaartid, waayo sababta aan waqtigeyga qayb kaaga siinay taas ayaa kamid ah. Marka ma isku dayi kartaa ilbiriqsi wax ka yar hal second inaad igula qaybsatid adigoo markaa aniga ii duceynay? Dabcan haa, waa sameyn kartaa, anigana waa sameyn karaa, waana kuu duceynaya. Waxaan kuleeyahay sanadka cusub ee soo socda ee aad geli doonto, qorshooyinka aad samaysatid Ilahay ha kuu fududeeyo, Allah kaa dhigo kii ku guuleysto hadafyada iyo sidoo kale amuuraha uu leeyahay, guulna ka gaaro. Mar kale aadaan idin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.